Gudoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo la hadlay telefishinka MMTV, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee xilkaasi u igmaday. Waxaa sidoo kale uu fariin u jeediyey shacabka Somaliland ee u adeegi doono.
Awalan, runtii aad baan idinku mahadnaqayaa MMTV. Waxaa runtii sharafiya oo aan u mahadnaqaya halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday inaan hogaamiyo hay-ad aada u ballaadhan oo runtii dastuuriya, oo hay-adda shaqaalaha dowladda, oo runtii ahmiyad iyo qiimo weyn qaranka ugu fadhida. Runtii farxad kasokow iyo hambalyada iyo mahadnaqa madaxweynaha, waxaan dareemayaa xil culus oo runtii aan ummaddayda u qaaday, taasi oon ugu shaqayn doono runtii si karti iyo hufnaan leh oo daacadi ku dheehan tahay, aniga oo runtii huba inaan waayo aragnimadayda iyo khibraddayda aqooneed iyo shaqaba uga faa'iideyn doonaa inaan waaxda human resourceka ama shaqaalaha dowladda tayeyntooda iyo horumarintooda runtii aan si dhow iyo si gaaraba uga shaqeeyo. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa. Dadkii kale runtii siyaabaha kala duwan iisoo hambaliyeyna aad baan ugu mahadnaqaya iyagana.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.